Wuxuu ka soo muuqday isagoo ilmeynaya, aadna kaga hadlay cunsuriyadda loo geystay laacibka Real Madrid Vini Jr. Xulkiisa Brazil ayuu u ciyaar laba kulan saaxiibtinimo ugu dambeysay. Anigoo raacayno horyaaladii kubadda cagta ugu caansan, waxaan dib u eegis ku samayn doonaa dhacdooyinkii ugu caansanaa ee dhacay. Bunbuuninna maaha sheekadu, fadeexadda cunsuriyadda ayaa ah mid soo bilaabatay qarnigii 21aad horyaalada Spain, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga. Ma jiraan ciyaartooy hore oo sidan oo kale ku dhacday la kulmay cunsuriyad markii la eego kubadda cagta. Way jiraan ciyaartooy aad u tiro badan. Min horyaal ayaan u istaagi doonaa ama horyaal walba ayaan fiirin doonaa waxyaabihii ka dhacay cunsuriyadda ugu waaweynaa kubadda cagta sanadihii ugu dambeeyey. Vini Jr waa kii ugu dambeeyey cunsuriyad la kulma ama ka hadla hadalka cunsuriyadda ama ereyga cunsuriyadda uu ku tilmaamay inay tahay wakhtigan mid dhinac walba ka taagan kubadda cagtana mar walbay ku soo laalaabato aan waxba laga dhihin. Horyaalka La Liga. Horyaalka Spain ayaa inta badan waxaa ka dhacay dhacdooyin isirnacayb, fadeexad dhowr ah 10kii sani lasoo dhaafay. Xidigo badan ayaa ka cawday ay ka mid ahaayeen Samuel Eto'o, laacibkii hore Cameroon iyo Barcelona. Vini Jr wuxuu ku tilmaamay horyaalka Spain inuu yahay mid xiriir la leh cunsuriyadda, uu kafaalo qaaday xiriir ka u arka xaaladan mid caadi ah. Wiilka Brazil ayaa la kulmay dhowr xaaladood oo cunsuriyad ah ka hor dhacday kulankii Valencia, taa oo ka horeysa natiijada bishii Janaayo lasoo dhaafay. Caruusada xiran shaar Vini ah oo dhulka ka laalaada buundada caasimadda, gaar ahaan caasimadda Madrid. Neymar Jr. Dhacdan oo kale dowladda Brazil ayaa faragelisay. Neymar ayaa 2020 ka dacwooday tacaddi cunsurnimo oo ku sheegay ama lagu tilmaamo daanyeer. Isbaanishka Alvaro Gonzalez ciyaaru xidiga Brazil kula ciyaaraya Barcelona laacibkaasi iska hortageen. Ninka kale ee la kulmay cunsuriyadda waa Mukhtar Diakhaby. Abriil 2021 xidigan oo ciyaaraya kooxda Valencia ayaa lagu eedeeyey ama lagu tilmaamay inuu yahay nin madow ah. Ninka xifiltamaani Cádiz ka tirsan Juan Gala inuu ku qeyliyo aflagaado cunsuri ah. Dhacdadan ayaa sababtay in ciyaartii dhex martay istaagto daqiiqado yar kadibna loo bilaabo, laakiin Diakhaby la'aantiisa. Ninka kale waa Inaki Williams. Heerse cunsuri ah oo ka dhana Ganeeskan William ciyaaryahanka Atletico Bilbao Janaayo 2020 ayaa ka dambeysay bilowga dacwadii ugu horeysay dembiyada naceebka ee kubadda cagta Spain, iyadoo hal taageer lagu soo og kiiska, welina baaritaan uu ku socdo. Nin kale waa Dani Alves. Dhacdooyinka ugu xasuusta badan waxaa ka mid ah markii taageerayaasha reer Spain iyo Villarreal ay muus ku soo tuureen xidiga reer Brazil Dani Alves 2014, waxaana dhacdan loo yaqaanay mooskii cunsuriyadda. Nin kale waa Felix. Ivory Coast wiil ka soo jeeda wuxuu la kulmay tacadi soo noqnoqday oo cunsurnimo ah intii uu ciyaarayay kooxda reer Spain Levante 1997 ilaa 2008, xilligaasina kadibna uu ciyaari waayey. Horyaalka Faransiiska, cadaadiska lagu hayo ciyaartooyda muslimiinta iyo kowkaah. Waxaan ogaanay in noocyada midabta koorka ka jira isbaahaysiga Faransiiska uu si weyn u bartilmaameysan ciyaartooyda aslaan ka soo jeeda Carabta iyo Afrikaanka. Ugu dambeysay bishii May markii wasiirka ciyaaraha Amélie Oudéa-Castéra uu dalbaday in cunaqabateyn lagu soo rogo ciyaartooyda kubadda cagta ee diiday inay xirtaan funaanada taageeridda khaniisiinta, kuwa oo kale ah Mustafa Maxamed oo Masra, wiilka Marookaanka Zakariya Abukhalal, Aljeeriyaanka Fares Saibi iyo ciyaartooy kale oo qaybka ah Ajraf. Ninka kale ama cunsuriyadda kale aan tilmaami karno waa Islaam Suleymani. Sanadii 2022 Islaam Suleymani oo Aljeeriyaana ayaa sheegay in kabtanka Clement John Justin uu caayay isagoo ku jeesjeesay asal ahaan inuu yahay nin Carab ah. Tababaraha Christophe Galtier 2023, tababaraha Faransiis Christopher ama kooxdaasi xilligaa maamulaya lagu eedeeyey cunsurinimo ama kooxda Baris, taa oo kasoo horjeeday warar sheegaya inay cambaareeyeen joogitaanka tirada badan muslimiinta Afrikaanka oo ka tirsan ururka Faransiiska. Dhacdadan ayaa soo bilaabatay 2022 markaa uu macalin ahaa kooxda Nice uu ku tilmaamay inay tahay koox qashin ah oo madow badankoodana masaajid ku sugan yihiin maalinta Jimcaha. Pinet Aso Akoto 2014kii wuxuu ahaa daafac xulka qaranka Cameroon ayaa ku guuldareystay inuu matalo xulka qaranka Faransiiska. Cunsuriyad foolxun ayaa loo geystay oo ay saxaafadda Faransiiska ku hayeen ciyaartooyda muslimiinta iyo kuwa madowga ah. 2021 fadeexadda cunsuriyadda oo ay ruxday kubadda cagta Faransiiska ayaa ku lug lahaayeen ciyaartooy Afrikaan Carab ah, sidoo hadalka u dhigay tababarihii xulka qaranka xilligaas Laurent Blanc, ka ku sheegay in taageersan yahay in la xadido tirada ciyaartooyda labada dhalasho ah ee ku sugan Faransa. Bundesliga, Mesut Ozil. Ozil asal ahaan kasoo jeeda Turkiga ayaa laga badbaadin ama ka badbaadi waayay cunsuriyadda Jarmalka Taa ku kaliftay inuu ka fariisto ciyaaraha caalamiga ee qaranka 2018, sababtoo wuxuu ku tilmaamay cunsurinimo iyo ixtiraam darro ka dhex jirta kubadda cagta Jarmalka. Ozil ayaa sheegay inuu helay fariimo naceeb iyo hanjabaad ah. Waxaa loo heystay inuu mas-uul ka ahaa qabceereedka niyadjabka leh xulka Mannschaft-ga ee Jarmalka koobkii adduunka Rush, inkastoo inta badan ciyaartooyda ay ka hooseeyaan heerka caadiga ah. Son Heung-min, laacibka xulka qaranka Kuuriya, 2022 ama Kooriyada Koonfureed 2022, uu shaaca ka qaaday inuu la kulmay cunsurnimo dad badan ay u geysteen isagoo u ciyaaray horyaalka Jarmalka intii u dhexeysay 2008 ilaa 15, inkastoo xilligan uu joogo Premier League. Markan horyaalka Premier League, Ivan Toney Ingiriis ahaan ayaa loo geystay tiro fariimo cunsuri ah oo baraha bulshada bishii Febraayo 2023, sanad ka hor. Isla ciyaaryahanka ayaa ahaa bartilmaameed cunsuriyad intii lagu guda jiray ciyaar la ciyaarayay, laakiin waqtigaas waxay saameysay xiddiga cunsuriyadda loo geystay qoyskiisa. Thierry Henry, xiddiga Faransiiska, waryahanka hore Arsenal, ayaa go'aansaday 2021 inuu isaga baxo dhammaan baraha bulshada sababo la xiriira cunsuriyadda iyo cagajugleynta ka jirta goobaha. Ninka kale Ingiriiska cunsuriyadda la kulma, Marcus Rashford, Janaayo 2021, weeryahanka Manchester wuxuu sheegay inuu la kulmay bini'aadanimo midda ugu xun, waxaana ugu xun ay bixiso warbaahinta bulshada, kadib markuu la kulmay xadgudubyada uu ku tilmaamay in cunsuriyad loo geysto wiilkan. Horyaalka Talyaaniga, Samuel Umtiti, 2023, aflagaado cunsuriyad ah ayaa lagula kacay Faransiiskan asal ahaan kasoo jeeda Cameroon. Umtiti ka oo amaah looga soo qaatay Barcelona oo lagu siiyey kooxda reer Talyaani Lecce. Wargeysyada Yurub ayaa sheegay in markii ciyaartu dhammaato garoon ka baxay isagoo ilmeynaya, kadib markii isagii saaxiibadiis Lameck Banda iyo Zambia ay la dhibaatoodeen heeso cunsuri ah ay ku dhawaaqayeen taageerayaasha kooxda Lazio. Nin kale waa Mario Balotelli. Balotelli ayaa ahaa ciyaaryahankii ugu horreeyey madow ah ee ku biiray xulka qaranka Talyaaniga 2010, waxaana tusaale u ah cunsuriyadda taageerayaasha. Wuxuuna dhiban u noqday aflagaado badan oo loo geystay, isagoo ay ka mid tahay "Ma jiraan Talyaani madow" ama "Ma jiro Talyaani madow" ayaa lagu tilmaamay. Balotelli ayaa kooxda ka tegin isagoo aan la kulmin dhacdooyin badan cunsurnimo ah ay ku jiraan qaar ka mid ah taageerayaasha ku qeelinayay daanyeerka iyo heeso cunsuriyada oo ka dhanaa isagii intii lagu guda jiray xilligii uu ciyaaraya kooxda Nice horyaalka Faransiiska. Lukaku, Abriil ee lasoo dhaafay, Lukaku oo madow u dhashay Belgium kana tirsanaa kooxda Inter Milan iyo aflagaado cunsuriyad ah kula kulmay taageerayaasha Juventus, balse waa laga saaray kadib markii aflagaadada uga jawaabay farta oo afka saaray kana dalbaday inay iska aamusaan, kadibna uu muran dhex maray ciyaartooyda, taa oo ku celcelinaysa wixii ka dhacay Suuley Ghana ee ku saabsan ama Suuley Cali Muntari 2017. Ciyaartooyda Afrikaanka ah, saddex ciyaartooy ayaa lagula kacay heeso cunsuriyada ka tirsan horyaalka Talyaaniga: Victor Osimhen, Kalidou Koulibaly iyo Andre Anguissa oo dhashay Cameroon, iyadoo taageerayaasha Fiorentina ay ku dhawaaqayeen daanyeer ama ay ku jeesjeesayeen ciyaartooydan madowga ah. Kicitaankan dhibaatadan aadka u fogaatay cunsuriyadda falanqeynta tacliimeed ee dhacdan, Jamaal Naasir oo ah brofesor akhlaaqda ama fasalada akhlaaqda ka dhigay jaamacadda Sabahadiin, hogaamiyihii hore ee Turkiga, ayaa Aljaziira Donald u sheegay in cunsuriyadda ka jirta garoomada Yurub ay tahay natiijo dabiici oo ka dhalatay kor u kaca xuquuqda xad-dhaafka ee ka dhanka siyaasadda in ka badan hal waddan. Naasir wuxuu xaqiijinayaa in kor u kac xaqudararka uu si weyn u saameeyey dhammaan dhinacyada nolosha ay ku jiraan ciyaaraha. Laga yaabay wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska oo dhowaan sheegay cadowgooda koowaad inuu yahay Muslimiinta Sunniga ah, isagoo si cad uu tilmaamay inta badan caalamka Islaamka iyo sababta kubadda cagta uu isu dhinac dhigay oo loo sheegay inay tahay mid aad u dhib badan. Dadka Afrikaanka ah, Muslimiinta iyo guud ahaan dadka madowga ah ayaa inta badan dhibanayaal u ah cunsuriyadda ka jirta garoomada Yurub, waxaana Bazer uu arrintan ku macneeyey isagoo sheegay in fanaanka indhala-aanta ah iyo dhaqanka aan gambashada lahayn ee taageerayaasha qaar ay ka dhigayso in ciyaartooydan ay ku eegaan niyadsami iyo xamaasad, waxaana si dhaqsi ah ugu qeexaan ereyada ugu xun sabab la'aan. Waxay ka badbaadaan ciqaabta ka hortagga een jirin. Hadda waxaa la heli karaa keliya garoomada Ingiriiska. Naasir wuxuu ku nuxnuuxsaday in arrimuhu caadi noqdaan si aanu u dhicin masiibooyin kale cunsuriyadda heer sarena waa inuu ahaado mid ku dhisan karti iyo xirfad aanu ku lug lahayn diin, isir iyo midab. Kubadda cagta ay noqoto ciyaar nadiif ah oo ka fog xamaasad iyo diin xagjirnimo nooc kasta ay tahay. Horyaalka Ingiriiska ayaa lagu tilmaamaa midka ugu yar ee cunsuriyadda ka dhacdo ama cunsuriyad lagu sameeyo ciyaartoyda, maadaama ay yihiin kuwo ganaax adag duldhiga qof walba oo lagu arko inuu sameeyo fal cunsurnimo ah. Dhammaan sheekooyinkan aan ka soo qaadan horyaalada kala duwan aan kaga hadlaynay cunsuriyadda, waxyaabihii ugu waaweynah ee ka soo dhacay garoomada ugu waaweyn kubadda cagta ee ciyaartooyda loo geystay in la cunsuriyeeyey iyagoo u ciyaaraya kooxooda.
Adiga midee kuugu layaab badneed dhammaan ciyaartooydan kasoo sheekeen?